Marka hore 15-ka Meey waa seef. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna 2 sano ayaa loogu bitiyey. Mucaaradka beesha Hawiyana waa israaceen oo weel ayay wax iskula shubeen. Maantay waxaa wada, shalay waxaa wada hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynihii hore ee dalka, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Adduunyaa laga hadlay, Xamar inaysan burburin u baahnaynaa laga hadlay. Xasan waxbau dalbaday oo ahaay muddo kordhin. Sheekh Shariifna waxbau dalbaday oo ahaay in Xamse meesha laga saaro, in guddiga doorashooyinka meesha laga saaro, in doorasho aan doorasho dadban ahayn oo qof iyo cod ah laakiin loo siman yahay la isla jaangooyo. Halkaas sheekadu markay marayso, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa maqan yahay. Wuxuu yidhi waa isla qaadaa dhigaynaahe, aynu isku imaanno. Halkaa ayaa lagu kala rogmaday. Sheekh Shariif lama seexan hadalkii ee wuxuu la aaday saaxiibidiisa ay saamilayda isla yihiin, gaar ahaan kuwa Hawiye. Wuxuu yidhi ninkii Shariif, ninkii Xasan ahaa ayaan isi soo aragnay, wax jilcan ayuu iila ekaay. Haddii uu doorashada dhexda dhigaayo, weliba midda annagu aan rabno, annaga doorasho dadban ma rabno, inaan doorashada wax isku darsanno oo aan la jaangoyno. Haddii uu oggol yahay Xamse iyo guddiga doorashooyinkana uu naga hor wareejinayo 1 sano iyo 2 sano wixii uu ku qancaayo, haddaan faraha ka saarno ka warrama. Xasan Cali Khayraa ka hadlay. Wuxuu yidhi Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaare qoortii labada garab u dhaxaysa ah oo aan saaxiibkiis ahayn, oon Xamse bixi Xamse keen ahayn, oo cadla samayn karoo dadka u garsoori kara hadduu keeno guddi loo dhan yahay oo la isla soo xulay oo musuq maasuq iyo kanaa xafiiskayga ka shaqeeya aan lahayn, haddii uu keeno, 4 sanaanba soo joognay, 2 sano wax ma aha. Dagaal lama rabno. 15-ka May waa saaf, 2 sanona waa ugu bitinaynaa. Haddii marka Xasan uusan diidin guddigan inuu meesha ka saaro, inuu Xamse meesha ka saaro, haddii uusan diidin, sheekadu waa isku dubadhacday oo dariiqay isla martay. Xasanaan se aqaanaaho, warkaale ee doorashadan aan qaybsanno, guddigaan bixiya haddaan rabtiin, laakiin Xamse maya ayuu dhahayaa. Qodobkaa halkaasaan uga taganayaa. Mar kaleetood waxaa isfara saaraya dowladda federaalka ah iyo Axmed Madoobe. Shalay magaalada Muqdisho waxaa laga diray taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo, ahna mas-uulka ugu sarreeya amniga Jubbaland, Cabdinuur Janan, iyo nin kaleetood oo asna taliyo ah oo la yidhaahdo Saahid Jareere. Gobolka Gedaa loo diray, gaar ahaan caasimadda gobolka Gedo. Mar kaleetood ayaa la isfara saarayaa. Horta sheekada hebelaa hebel ku qabiila waa laga riday.
Yaa wax qaba kara oo awood leh, dalkooda iyo dadkooda difaaci kara ayay sheekadu gaartay. Haddaba adiga i daawanaya, sidee baad u aragtaa in mar kale Axmed Madoobe iyo federaal ay iswajahaan? Laba tee aaminsantaha gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Dhexe in laga dhigo maamul goboleed asigana meeshiisa lagu go'doon, iyo in asigaba lasoo cantoobiyo, keebaad aaminsan tahay? Waa su'aasha aan ku weydiinayo. Qodobkaa halkaa ayaan uga taganayaa. Mar kaleetood waxaan soo taabanayaa nimankii Dhulbahante iyo Puntland ayay meeshii ugu xumeeday ka joogtaa. Kalka qaladkana waxaa iska lahaay reer Waqooyi Bari oo madnuucay taargada Puntland, ayaga xamuulkoodu ou ka dego dekedda Boosaaso, dekaduna aysan u dhisnayn. Haddaba dekeddii Boosaaso wax ka bixi kara ee Waqooyi Bari aadi kara ma lahaa la yidhi. Waqooyi Bari Soomaaliya ma ciiddaa la cuni rabaa? Ma ciid ayaa la cuni rabaa? Firdhiya horta anigu waxaan u malayn jiray nin tala fiican, laakiin nin tala fiican ma aha. Waxaa la yidhi hadda ka hor ayaa nabadoon cidkeeda oo aad iyo aad looga dambeeyo ayaa ri waxay gashatay madaxa dhoob, laba riyoodaas la gashatay. Ninka odagahay waa loo yeero, waxaa la yidhi warkasaar cuur waa dhammaantay, waxa borobaleera ma lahane. Labada riyood biraaya, labada riyoodaa birta lagu jiida, madaxiya ku haraye saa la yeelahaa la yidhi. Haddana wuxuu gara waayey dabka saara inuu yidhaahdo, markuu bislaadaa laga cunaahe. Dheriga jabiyou yidhi, waa la jabi, waa laga soo saara. Waa uu ooyey. Marka maxaa kugu dhacayaa la yidhi. Haddaan dhinto qofka idiin tali doona ayaan la yaabanahayuu yidhi. Hadda Firdhiye dadka Waqooyi Bari jooga halkee ka quudi karaa dekadee uma dhisne? Waa su'aal ayadana iiga soo jawaaba. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.